Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xorhadalka iyo xogogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna qaybta koowaad waxaynu ku soo qaadan doonaa caawa dagaalkii aynu hore isula wadaagnay ee ka dhacay deegaanada gobolka Sanaag, deegaanka Dhuurmadareed, Dib Qarax, Marya Xume iyo agaga u dhow, iyo khasaarihii guud ee ka dhashay. Sidoo oo kale israsaasayntii iyo weerarkii saaka lagu qabsaday magaalada Burakayn ee ay ciidamada madaniga ee SSB ay kula wareegeen, iyo mudaharaadkii magaalada Hargeysa gudaheeda ka dhacay ee Liibaan Alcadaala iyo Liibaan Alcadaala oo la celiyey. Bal xogahaasi iyo waxaanu ka soo ururnay oo dhammaystiran baan doonayaa barnaamijkan inaanu kugula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaanad naga degdegin inaad barnaamijkan aad nala dhammaysan doonto. Ugu horeyna fariinta koowaad waxaan idin farayaa inaad muuqaalka inaga like garaysaan si uu dad fara badan u gaadho, oo aad barnaamijka sii share garaysaan. Markaad muuqaalka dhammaysataan aad xaqiiqada ogaataan. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay aad subscribe tiraahdo oo aad gambaleelka furato, waa mid aad iyo aad u muhiima, waayo halkan waxaad kala soconaysaa warar xaqiiqa ah oo runta ku salaysan. Waayahay, marka koowaad waxaan halkan hambalyo aan uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada madaniga ee SSB iyo G36, guushii ay ka gaadheen dagaalkii iyo weerarkii maanta ka dhacay deegaanka Dhuur Madare iyo aagaga kale ee u dhow Dib Qarax ee aynu hore muuqaaladiisa isugula wadaagnay. Weerarkaas oo ay lahaayeen ciidamada huwanta oo shay tolo deegaanka laga sifeeyey iyo kooxo gurmada oo si aan la ogeyn oo hoose ku soo galay meesha ayaa halkaasi ciidanka weerar kaga soo qaaday. Ciidankuna waxa uu u dhigay cashar dhamay ilaawaana, waxaana ku dhuftay dhirbaaxo kulul. Miidiyaha ayaynu hore isugula wadaagnay jabkii nimankaasi ku dhacay iyo wixii dagaalkaasi ka qabsaday. Iyada waxaynu faahfaahin ka bixinaynaa in khasaaraha guud maxaa ka dhashay, maxaa maxaabiist la hayaa, dagaalkaasi oo laysu gabalacsaday iyo waaberiga waxa dhalan kara, iyadana halkan ayaynu iskula wadaagaynaa. Waayahay, aan ku horeeye muuqaalkeenii saaka. Haddii aan dub idin xusuusiyo, subaxnimadkii waxaynu isla wadaagnay in ninkii Liibaan Alcadaala la odhanayey ee aan idiin sheegay inuu dembiile qaran yahay inuu isku dayay inuu Hargeysa yimaado, markaana laga celiyey garoonka diyaaradaha oo lagu yiri waddanka ma aadi kartid, ma geli kartid. Isla markaa taageerayaashii xisbiga muxaafidka ee Waddani ayaa mudaharaaday. Waxay ka mudaharaadeen garoonka hortiisii iyaga oo dhagax iyo baabuur iyo taayirabo gubay. Isna waxa uu codsaday inuu madaxweynihii hore uu haysto. Waa dembi kale oo uu ka galay madaxweynaha hadda jooga. Waxaynu ogey ninkaa Liibaan Alcadaala la yidhaahdaa inuu ahaa ninkii maalinkii ciidanku 2023 Gooja Cadde ku jabay ninkii lahaa marka dembiyada kale oo laga yimaado, maanta waxay iiga dhigan tahay maalinkii Maka la qabsaday. Ha, waa ninkii taa lahaa, ninka doonayay in la cafiyo ee waddanka IRS ka soo galo. Hore ayay maxkamaddu u xukuntay isaga iyo niman kale oo fakad waddanka kaga maqnaa, sheegtayna inaanay waddanka soo geli karin. Wuxuu is yidhi midhe maanta adeerkaa baa qabsaday, ninkaad u ololeynaysa baa qabsaday, warcayi ololo ma gasho. Laba jeer ayuu haddaba isagoo qaranka intaasoo jeer oo hore ku gafay oo aad muuqaaladiisa hayseen ayuu maantana labada jeer gafay. Mar waxa uu ku gafay madaxweynaha qaranka oo wuxuu yidhi Muuse dalkii maamulay, adigu ma maamushid. Muuse dalka ma maamulo, laakiinse madaxweynuhu waxa uu u dhaartay dalka Somaliland, sharciga ayaana la marinayaa qof kasta, waana ku raacsanay. Waxaanay ahayd tijaabadii koowaad ee madaxweyne Ciro laga qaaday, waanu ku guulaystay ninkaasi in aanu soo gelin oo uu dembiile qaran yahay. Waxaan arkaya mid xisbiga Wadani ka socda oo ka hadlaya oo leh si kasta oo ay u ahayd, ay xaqdarro u ahayd ama ay dulmi u ahayd, ma maxkamad baa dulmi iyo xaqdarro xukunta? Maa soo daysa hadday maxkamadda dulmi iyo xaqdarro xukuntay? Waxaan leeyahay ninkaas si kasta oo loo xukumay dembiile ayuu ahaa, dembiile qaranna weeye. Madaxweynaha oyuunbaa cafiyi kara marka uu wixii ay u dhammaato xukunkiisu oo 3 sannadood ay u harsan yihiin, dibna u soo geli maayo. Haddaba waxaan halkan fariin uga dirayaa oo keliya shacabka ku mudaharaadaya garoonka Hargeysa.
Maanta nimayow maxaafid baa tihiin. 7 sano oo hore ayaa dalkan mudaharaad iyo qulub iyo waxba idinka socon waayeen. 7 sano oo hore ayaa dalka cunuqabatayn ku hayseen oo wax kasta oo Muuses dhaho dhaqaaji iyo wax kasta oo las dhaho qabta aad hortaagnaydeen. 7 sano oo hore ayaad idinku weerar ahaydeen iyo mudaharaad joogto ah. Maanta Somaliland aqoonsi baa u soo socday. Waad arkayseen beesha caalamka oo dhan inay isku haysatay. Sababta keentay inaad garoonka ku mudaharaadaan oo Liibaan Alcadaala oo dembiile aad u mudaharaadaan, maad madaxweynuhu waa madaxweynaha doorateen ee uu isaga iyo idinkuba aad doonaysaan inaad doorataane, maad cafis u weydiisaan? Maxaad madaxweynaha u caayaysaan? Maxaad dalkiina u burburinaysaan? Maxaad ammaanka aad uga shaqayn la'dihiin? Halkan waan ka canaananaya xisbiga muxaafidka ee Wadani. Waxaanan leeyahay, war madaxweynaha doorateen ee aynu dooranay ee reer Somaliland war la shaqeeyo, waa la shaqaynaynaa, waxba ku dheeraan mayo. Taas waa inaga dhexdeena. Waxaan ka hadlayaa xogta dagaalkii maanta Dhuur Madare ka dhacay. Dhuur Madare maanta nimankii waa lagaga guuleystay. Sidaan muuqaaladii hore idinkula wadaagay, nimankaa maanta jab xoog leh ayaa ku dhacay, maxaabiis iyo gaadiid tiro badan ayaana laga qabtay. Iyaguna waxa ay miidiyaha la wareegayaan been iyo balaayo iyo barbagandahoodii. Horta nimankan xagga miidiyaha waynagaga fiican yihiin oo waxa ay sheergaraynayaan iyo miidiyaha say u isticmaalayaan waynagaga fiican yihiin. Hore ayaan idinku sheegay, idinku muuqaalada aada uma sheergaraysaan. Aad baan horta maalmihii dambe idiin salaamaya inaad halkan muuqaaladeeda aad daawashadoodu ay aada u fiicnayd. Waxaan idin leeyahay iminkana kusii dara oo sheergareeya oo laygareeya oo muuqaalku leegta waxay u kartaa inuu dad fara badan gaadho oo ummadda kale ee Soomaaliyeed ay hortagto xaqiiqada iyo runta aynu halkan ka sheegaynaa. Waxaynu hore u sheegnay in nimankaasi wararka ay dadka ay la wadaagayeen ay dhammaantoodba ay been abuur ay yihiin. Taa nimankaasi maanta waa dagaalkii iyo weerarkii ay soo qaadeen saddexdii meelood ee ay ciidanka qaranka uu dagaalkaasi uu ka dhacay, saddexdii gooboodba waa lagaga guuleystay, gaadiid iyo maxaabiist tiro badanna waa laga qabsaday. Haddana nimankii weerarkii may joojin oo rasaasta waa la maqlayaa dhawaqeeda, laakiinse waa la isu habeensaday oo dagaalkii foolka foolka ahaabaa dhammaaday, laakiin weerarkii iyo dagaalkii muu dhammaanin. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, hambalya ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay muuqaalkan laygareeya oo sii sheergareeya. Nimanka maanta dagaalkii ay soo qaadeen gebi ahaanba waa lagaga guuleystay. Kabtay meeday baa ka dhacday, dhinac kasta iyo meel kastana waa lagaga xidhay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal khasaare badan dhaliyey. Welina waxa aana soo gaadhin xogta rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca, maadaama oo ay meeshu meel 40 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo ay ahayd uu dagaalkaasi ka dhaca. Ha laakiinse adigu mar walba waxaad samaysaa halkan ayuunbaad isha ku haynaysaa. Waxaanan muuqaalkan ka dambeeya aan idinkula wadaagayaa tirada rasmiga ee maxaabiista laga hayo, dhimashadu intay tahay labada dhinacba. Hadda may fahmi labada dhinacba wixii ku kala dhintay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan idinkula wadaagayaa. Nimankaasi maanta gelinkii hore ee saaka waxa ay hobiyaal ay kusoo turtuureen deegaanka Burakayn oo ay markaasi ay saaka si toosa ay ula wareegeen ciidamada madaniga, gaar ahaana ciidamada SSB ee reer Yonis, oo ay muuqaalada ay kusoo duubeen. Halkan waa Burakayn. Burakayn nimankaas ayaa maanta muuqaaladaa kusoo duubay. Adkayaal baa tihiin baan idin leeyahay, guuleysta. Legends baa tihiine, guuleysta. Walle iyo bile iyo tole waad igu bannaan tihiin. War nimankaasi waa niman dhiigle, waa niman ficile, waa niman kartile, waa nimankaasi. Si kastoo ay ahaataba dagaalkii Ceerigaaba wuu soo ragaal celiyey. Rag isma daynin. Nimankii weerarkii joojin waaye, jabkii shalay toole kumay tegin. Daarood waa soo taagan yahay, dhirbaaxa kulul ayuu mar kale u baahan yahay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa inay istibar nin kala dhahayo ina Xaaji Nuure magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag u taliya. Nimankaad sii daynayseen waa kuwa ah, nimankaad magangelyada u fidinaysaa waa kuwa ah, nimankaad leedi magaalada ha kusoo noqdaa waa kuwa ah. Waa nimanka aan joogaynin weeye, waa nimanka maalin walba dagaalka iyo weerarka diyaarka la ah nimankaas. Haddaba hadda wixii ka dambeeya waxaa toos looga sifaynayaa meesha, toos baa loo sifaynayaa, toos, si toosa, cidna laga bari maayo, si toosa sida caadiga ah. Nimankaa waa gamtaa loo joogsanaya. Maantana gamtaa loo joogsaday. Ciidamada militariga iyo kuwa madaniga aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday nimankaa maanta ay sutida ay ugu qabteen. Waxaan leeyahay daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan idinkula wadaagaya khasaaraha oo dhammaystiran labada dhinac. Maxaa ka dhintay? Maxaa ka dhaawacmay? Maxaa gaadiid la kala qabsaday? Maxaa maxaabiis la kala qabsaday? Maxaa la kala furtay? Waayo wararka xogta aan iminka idinla wadaaga waxaan ogahay inay been tahay. Ha Anugu runta iyo xaqiiqadan idiin sheegaya, waayo wixii aan war iyo xog aan dagaalkaasi ka hayay waan idiin soo sheegay, iyagoo oo faahfaahsan baan ka soo hadlay. Waxa kale haddii aan ku daro oo aan dhaho intaasoo kun baan qabanay, intaasoo kun baan dilay, intaasoo gaari baanu haynaa, xog beena weeye oo hadhow talo soo baxaysa. Laakiinse weli xogta rasmiga lama ururin. Markaanu xogta rasmiga iyo tirada rasmiga ee baabuurta la hayo, maxaabiista la hayo, waxaa laga dilay, waxa dhaawaca, waxa inaga xaggeena aanu ururino, muuqaalkan ka dambeeya ee 10-ka habeennimo aan idinla wadaagayo ayaan khasaaraha oo dhammaystiran idinkula wadaagaya. Keliya waxaan adiga kaa codsanaya inaad muuqaalkan hore like tiraahdo si uu dad tiro fara badan oo kale uu gaadho. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay aad subscribe saarato, aad gambaleelka furato haddii aad hore noola joogto oo aanad gambaleelka furan, si ay muuqaaladu ay iyagoo oo dhammaystiran ay markiiba ay kuu soo gaadhaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay muuqaalka inaga sii share gareeya.